Muqdisho waxaa xalay lagu soo bandhigay buug ka sheekeynaya sooyaalka taariikheed ee uu lahaa Allah u naxariistee madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, kana mid ahaa dadkii tiirka u ahaa dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo aan maanta ku naaloonayno. Buuggan ka sheekeynaya sooyaalka Allah u naxariistee madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaa waxaa qoray oo wakhtigiisa geliyey Doctor Maxamed Ciise Turunji. Madasha lagu soo bandhigayay waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhalinyaro, ehelka madaxweynihii hore ee dalka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo weliba marti sharaf kale. Doctor Maxamed Ciise Turunji oo ahaa qoraaga buugga ayaa sharaxay sababta uu buuggan uu qoray.
Kan Aadan Cabdille 8 sano iguma qaadan, wuxuu ugu qaatay 5 sano keliya. Marka waa buug kooban oo qof keliya laga qoraayo. Marka maaha sida kii weynaaye kale oo 41-dii markuu dagaalka dhammaaday ilaa 69-kii markii askartu ay xukunka qabteen, 30-kaa sano dhexdeeda maaha wax weyn oo noo. Odaga waxaad arki doontaan, meesha ka arki doontaan, haddaadna hore u maqlin waana maqasheen. Nidaamkiisu wuxuu ahay nin xagga sharciga iyo nidaamka aada u dhowra iyo dastuurka. Wuxuu ahay nin jecel in aan dadka la dhicin, aan la musuq maasuqin, waxa dowladda aan la xadin, laakiin nasiib darro lama maqli jirin. Wuxuu ahay nin aan ku xirnayn alliance politica xisbiga dhexdiisa, aan qofna alliance ugu xirnayn oo keligiis taagnaayu ahaa. Qof wuxuu ahaa aan weligiis lacag ku bixin, ballana qaadin, waxaan halii sameeyo annakana idin siinahay. Laga bilaabo markuu deputaatiga Beledweyne ka noqonayay ilaa markuu presidentaha noqday, weligiis intuu qof u tegay ma dhihin hallay doorto, anna kanaa idin siinaa ama kanaa idinka ballan qaadahay. Waa wax aad u araar u ah oo aan laga helay Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday madaxtooyada qaranka, wiil uu dhalay Allaha u naxariistee madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Qalooco iyo senator Dufle.
Ka sheekayn mahayo waxaa la yidhaahdaa Aadan Cabdille taariikhdiisii iyo wuxuu ahaa, iyo waxaan rabaa inaad buugga akhrisataan oo dhuuxdaan. Kii ka horreeyeyna haddaadan hadda akhrinin, inaa kaasna aada akhrisaan baan. Buuggan qiimihiisa waxaa weye, buuggan qiimahooda waxaa weeye nin Soomaali ahaa dhigay, research badan sameeyey, informationkii annaga u naga qaatay ka sokow. Itaaliya safaro badan buu tegay, archiveski Talyaaniga, archiveski Ingiriiska, meel walbuu u galay uu information ka heli karay, jaamacadaha Talyaaniga.
Annaga haddii aan nahay madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya, lagana hadlayo taariikhda madaxweyne Aadan Cadde, runtii waxaan rajaynaynaa in qayb ka mida buuggan la dhigo xafiisyada madaxtooyada qaranka oo 100 ka mida bugaagtaasaan qaadan doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Soomaalidu hadday doonayso inay wax qabsadaan waddankan, gaar ahaan dhallinyarada ku wada yaacaya madaxweynenimada iyo wasiirada, waxaan kula talin lahaa buuggaas Aadan Cabdulle Cusmaan laga dhigay inay akhriyaan, aada u akhriyaan.
Kaloo rabaa inaan hambaliya bogaadin usoo jeediyo xusuus qorkii dadkii xafiday oo ugu horeeya Reer Cabdulle, gaar ahaan weliba Injineer Aadan, Injineer Cabdulqaadir Aadan Cabdulle. Runtii waa dhaxal reeb dhab ah diyaariyahaas ama xusuus qorkaas, maxaa yeelay hadduusan jiri lahayn oo muxuu ahayto madaxweyne Aadan Cabdulle, Allah u naxariistay, oo dhaafi lahayn, taariikhda maanta yacni la qoray iyo taariikhaha laga hayay ma qormi lahayn, mana la sheegi lahayn. Taas waxay kutusinaysaa yacni in hadal haddaa meesha ka yeeray uu dhab yahay In Xaaji Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariistee, ee ummaddan uu ka horreeyey wax badan oo badan, maxaa yeelay diary la qoro, muxuu xusuusqor la qoro, badanaa ma dhacdo Soomaalida dhexdeeda inay maaragtay yacni la sameeyo.
Si la mid ah waxaa dhankooda goobta ka hadlay qaar ka mid ah wasiiradii ka qayb galay madasha, iyagoona bogaadiyey muhiimadda uu leeyahay buuggani.
Filaya waa taa runtii dad badan oo Soomaaliyeed ay uu Jawaarina u lahaa waa tixraac buuggani, ama qaabka loo qoray oo keliya maahe, kalsoonida shakhsiyaddiisa lagu qabaana qeyb weyn bay runtii ka tahay. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Annagu ardayda loo qoray ee akhrisan doontee baran doontaanu ka mid nahay. Waxaan rajaynayaa in la iibsado, anigana inta Ilaahay karansiiyo waan iibsan doonaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan 15 buug qaato. Marka aad iyo aad baan u mahadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba qoraaga.
Waxaa garan kara dee qofkii dee qoraal sameeyey, ama article ha noqdo ama buug ha noqdee, dee wax in la qoro wax sahlan oo lagu degdegi kara ma aha. Qofka marka buuggaas kankii ka horreeyay intaas la eg iyo midkan hadda aragteen 8 sano iyo 5 sano muddo intaas la eg geliyey, sabar iyo aqoon iyo xigmad iyo taariikheedba noo qoray. Marka waxaan rabnaa inaan qof kastoo annaga naga mid horta caawa uu buuggan gato, taariikhdaas akhriyo, sheekadaas iyo storigaasna dee dadka kale oo networkiisa iyo uu la sheekeeyo.
Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa inta oo odayaasheenna ah, Jawaari iyo Turunji iyo kaleeto iyo dadka mar walba nagu baraarujiya taariikhdii inaan dul istaagno. Abaal weyn uu nagu leeyahay runtii Turunji. Buwaagta uu soo wada saaray oo dhan waa wax oo timely ah, waqtigoodina yimid. Maantana marka cimrigiisa laga sheekeynayo, cimrigiisa ala raajiye oo runtii dadaal badan, cimri barakaysan ayuu Ilaahay siiyey. Annagana buuggan iyo waxa ku yaalla iyo sifaadkaas iyo hogaamintaas Allah nagu anfaco.
Gabagabadii, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa soo xiray madasha, asigoona ku dheeraaday ahamiyadda iyo muhiimadda si guud uu ugu leeyahay dhammaan dhalinta Soomaaliyeed ee doonaysa inay dalkan ay madax ka noqdaan.
Marka Aadan lagama sheekeyn karo, Allah yarxamu. Waxa weeyaan kudaysashuu leeyahay, siiba dhallinyaradiina oo raba inay madaxweyneyaal noqdaan, dalkan ka noqdaan, buuggaas akhriya. Waxaad kudaysada kudaysashuu leeyahay. Kuwa hadda jooga mama sheegaya, laakiin idinkana badbaadiya oo ninka akhriya. Humility, inaad awooddan banduuqa iyo qabiilka inta meel iska dhigtaan, barta maxaa waaye, sidee loo isticmaalaa awoodda oo af Ingiriiska lagu yidhaahdo the power of humility. Yani codka kor u qaadmo waxaa waye humilitygaad ku xukumaysaa.
Cabdifataax Muune, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.